Dhaqanka saddexaad ayaa isbarbardhigga joogtada ah. Mid ka mid a caqabadaha ugu xooggan ee burburinaya is-ixtiraamka nafta waa isbarbardhigga joogtada ah ee aad la barbardhigaysa naftaada dadka kale. Waa marka aad naftaada si isdabajooga ugu eegto ama aad u fiiriso adigoo moodaya ama isle dadka kale amay kaa wanaagsan yihiin, amay kaa qurux badan yihiin, ama ay kaa guulo badan yihiin, ama ay kaa nasiib badan yihiin, ama ay kaa qiimo badan yihiin adiga. Dabeecaddan ayaa mid si qarsoodi ah u dilaysa naftaada, kana hor istaagaysa farxadda oo curyaaminaysa kartidaada dhabta ah. Sidee ayay u bilaabataa ama ay u dhacdaa isbarbardhigga? Isbarbardhigga badanaa wuxuu u bilaabmaa si fudud. Waxaad arkaysaa qof dhar fiican xidhan ama qof soo gelaya sawir qurux badan uuna soo dhigay baraha bulshada, qofkaasoo leh "Alxamdulilah, mashruucii weynaa ayaan ka guulgaaray," ha noqoto ganacsi, waxbarasho ama uu gaaray heer uu rabay inuu gaaro. Markaad taas aragto, waxaad si lama filana u dareemaysaa ama gudahayga gubaysaa, aadna is leedahay: "Aniga maxaan qabanayaa? Waxaan dareemaya inaad dib u dhac ku jiro." Dareenkaas marka uu bato, wuxuu isu beddelaa cadaadis, quus iyo dareen hoos u dhaca. Waxaad ilaawaysaa in qof walba uu leeyahay wakhtigiisa, waddadiisa iyo imtixaankiisa ama caqabadihiisa gaarka ah. Xasuusnow, qof walba wuxuu ku soo bandhigayaa barihiisa bulshada farxaddiisa iyo guulihiisa keliya, sooma bandhigaya dhibta uu soo maray inuu gaaro heerkaas. Maxaa ka dhalan kara isbarbardhigga joogtada ah? Naftaada ayaa ka naxaysaa nolosha dadka kale. Markaad mar walba dadka kale eegto, waxaad naftaada gelinaysaa niyadjab. Waxaad iska indhatiraysaa nimcooyinka aad haysato uu Alla kugu manaystay. Waxaad bilaabaysaa inaad u hanqaltaagto nolol aadan arki karin dhinacyadeeda dhabta ah. Waxaad ilaawaysaa qiimahaaga gaarka ah. Qof walba waxa uu leeyahay hibo, dabeecadii karti u gaar ah. Isbarbardhig wuxuu kaa indhasaabayaa waxa adiga kuu yaallo ama aad haysato, wuxuuna maskaxdaada ku amrayaa in waxa dadka kale ay haystaan ay yihiin wax ka fiican wax kastoo adiga kuu gaara ama aad haysato. Waxaad luminaysaa farxaddaada iyo xasiloonnidaada nafeed. Farxadda dhabtaa waxay ka timaadaa aqbalaadda naftaada, laakiin haddii aad mar walba isbarbar dhigto dadka kale, farxaddaadu waxay ku xidhmaysaa guulaha dadka kale. Taas waa waddo aan weligeed dhammaanaynin, kuna horseedaysa niyadjab iyo quus. Waxaad ka cabsanaysa inaad tijaabiso ama aad isku daydo waxyaabo cusub haddii aad aaminsan tahay in dadka kale ay kaa wanaagsan yihiin adiga. Waxaad ka baqaysaa inaad horumar tusto, waayo waxaad horey u aaminsan tahay inaadan la tartami karin ama aadan gaari karin halka ay gaareen ayaga. Waxaa jirta xaqiiqooyin dhab ah ee dad badan hilmaamaan ama iska indhatiraan. Dadka waxay muujinayaan bulshada dhexdeeda keliya qayb ka mid ah noloshooda, mana aha dhammaan xaqiiqada dhabta ee noloshooda. Qof walba wuxuu leeyahay imtixaan iyo dhibaato aan muuqan oo asiga qaas u ah. Baraha bulshada waxay dadka ka dhigaan kuwo quman oo toosan, laakiin nolosha dhabta ahi waa mid adag. Isbarbardhigga waa tuuga xada farxadda dhabta ah. Sidee wax looga beddeli karaa dhaqankan ama dabeecaddan isbarbardhiga? Kow, la tartan naftaada shalay ama qofkaad shalay ahayd. Tusaale, maalin walba waxaan doonaya inaan ka wanaagsanaado sida aan shalay ahaa. Maaha inaan ka ficnaado qof kale, waa inaan ka ficnaado qofkii aan shalay ahaa uun. Labo, u fiirso horumarkaaga, xitaa haddii uu yar yahay. Wax kasta oo yar oo hore aad ugu socotay waa guul aad xaqiijisay. Maanta waxaad tahay qof la taaban karo marka loo eego naftaadii 6 bilood ka hor, taasoo ah horumar aan la inkiri karin. Saddex, u mahadceli naftaada. Si dhaba u qor liiska nimcooyinkaaga, kartidaada iyo waxyaaba aad ku faraxsan tahay. Marka aad barato inaad is aqoonsato, waxaad arkaysaa inaad leedahay waxyaabo badan oo qiimo leh. Afar, ka fogow meelaha aad ka hesha ama kuu sahlaya inaad isbarbardhig samayso. Haddii ay yihiin baraha bulshada kuwa kuu keenaya niyadjabka iyo is-hoosaysiinta, xadid isticmaalkaaga. Qofkaas wuxuu leeyahay offline struggle uu dadka ka qarinayo. Qof walba wuxuu leeyahay saacaddiisa. Haddii aad guusha dadka kale ku degdegto, waxaad weynaysaa ama aad luminaysaa wakhtigaaga gaarka ah. Naftaada bar inay la tartamto shakhsiyaddeedii hore, halkii aad isku qiyaasi lahayd dad kale ee meel kale ka yimid. Wakhtiga aad isbarbardhigayso dadka kale, waxaad luminaysaa tamartii aad naftaada ku horumarin lahayd. Isbarbardhigga waa dariiq madow aan lahayn meel barwaaqo ah. Waxa aad hesho maaha dhiirigelin ee waa niyadjab, cabsi iyo is-hoosaysiin. Haddii aad doonaysa is-ixtiraam dhab ah, la tartan naftaadii hore, kobci tayadaada, una fiirso meelaha yaryar ee aad ka hormartay ama guula yaryar ee aad xaqiijiso. Waxaad tahay qof leh safar u gaara, qadar u gaara iyo wakhti u gaara uu Alla u qoray. Adiga nafsadaada ayaa kugu filay inaad ku dadaasho. Ma aha si aad u noqoto qof kale, ee waa sida aad u noqoto nooca ugu wanaagsan ee naftaada. Xasuusnow, farxadda dhabtaa maaha inaad ka ficnaato dad kale, waa inaad naftaada ku faraxdo. Afar, ka fikiridda aragtida dadka kale ay ka aaminsan yihiin. Qodobkan wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor istaaga is-ixtiraamka dhabta iyo xorriyaddaada qofeed. Waa marka uu qofka si xad dhaaf ah ugu noolaado indhaha dadka, si joogta ah isugu mashquuliyo su'aalahan sida: maxay dadka iga filayaan? Miyay iga xanaaqi doonaan haddii aan sidan sameeyo? Muxuu qof hebel iga dhihi doonaa? Dadka miigu qosli doonaan haddii aan qaldamo? Iyo wixii la halmaala.
Marka aad naftaada u hurto ra'yiga dadka kale, waxaad bilaabaysaa inaad wajahdo nolol aad uga fog qofnimadaada dhabta ah. Waxaad bilaabaysaa inaad xirato weji aan adiga ahayn, mid dadka kale ku qancinaya, balse waxaa si tartiib tartiiba u dilaysaa kalsoonidaada, xorriyaddaada iyo qiyamkaaga. Maxay tahay dhibaatada ka imaanaysa ka welwelidda fikirka ay kaa qabaan dadka kale? Kow, waxaad noqonaysaa qof aan xor ahayn. Dadka oo dhammi kama dhigi kartid kuwo kugu qanacsan. Markaad isku dayd inaad noqoto qof dadka oo dhan ka heli kara, waxaad noqonaysaa mid si joogtaa u beddelaya dabeecadihiisa, hadalladiisa iyo xitaa riyadiisa si uu uga baaqsado dhaleecinta uga imaanaysa dadka kale. Laakiin xorriyaddu waxay timaadaa marka aad noloshaada ku maamusho si waafaqsan qiyamkaaga, ma aha cabsi aad ka qabto waxay dadka kaa dhahaan. Labo, waxaad luminaysaa qofnimadaada dhabta ah. Markaad ka welwelasho fikradda ay kaa aaminsan yihiin dadka kale, waxaad bilaabaysaa inaad iska dhigto qof kale. Waxaad dareemaysaa in qofka dhabta ee adiga ahi uusan noqon karin mid la aqbalo. Tani waxay keentaa niyadjab qarsoon. Maskaxdaada ayaa kuu sheegaysa inaadan waxba ku ficnayn run ahaantii qofnimadaada dhabta ahi markaad leedahay geesinimada aad runtaada ugu sheegta naftaada iyo dadka kale. Saddex, waxaad si joogta uga baqaysaa dhaleeceynta. Ka fekeridda aragtida dadka kale waxay kugu ridaysaa nolol ay cabsideedu badan tahay. Waxaad joojinaysaa inaad bilowdo mashruuc cusub, aad hadasho, aadna dood gasho, ama xitaa aad sheegto fikirkaadu rumaysan tahay, sababtoo waxaad ka cabsanaysaa in laguu qoslo ama lagugu dhaleeciyo fikirkaaga. Afar, waxaad naftaada ku xiraysaa xukun ay leeyihiin dad aan lagu kalsoonaan karin. Dadka mar walba wax ayay kaa sheegi doonaan, xitaa haddii aad noqoto qof wanaagsan. Dad ayaa ku dhihi doonaa haddii aad tahay qof degan oo xasiloon, waa qof doqon ah. Haddii aad faraxsan tahay oo bashaash tahay, waxay ku dhihi doonaan waa qof fataal ah iyo wixii la halmaala. Haddii aad ka welwelsho hadalkooda, maalin walba waxaad u noolaanaysaa sidii maxbuus aan marnaba xor noqon karin. Qof walba ma qancin kartid. Mar kastoo aad isku daydo, waxaad luminaysaa qiimaha naftaada. Dad ka hadla arrimahaaga khaaska ah had iyo jeer way jiri doonaan. Adiga waad guulaysan kartaa si kastay u hadlaan. Sidee looga bixi karaa walbahaarka ah aragtida ay kaa qabaan ama ay kaa aaminsan yihiin dadka kale? Kow, baro qiimahaaga nafeed. Markaad fahanteen qiimahaaga uusan ku xirin ra'yiga dadka kale, waxaad xor u noqonaysaa inaad naftaada u noolaato weliba si kalsooni leh. Isweydii su'aasha: maxaa aniga ila fiican ama ila quman? Haddii aad mar walba naftaada ka doorbiddo aragtida dadka kale, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso su'aasha: maxay nafteyda dareemaysaa? Maxaan rabaa aniga? Allase muxuu iga rabaa? Ka jawaabista su'aalahan waxay kaa caawinayaan inaad guulaha ku mashquulsho halkii aad ka baqi lahayd dadka kale aragtidooda. Xusuuso in dadka iskood u fikiraan. Inta aad ka welwelsan tahay waxay dadka kale kaa dhihi doonaan, ayagana waxay ka fikireen ama ay ku mashquulsan yihiin danahooda khaaska ah. Sidaa darteed waxaad luminaysaa wakhti la rabo inaad ka faa'iidaysato, aad si farxad loogu noolaato. La noolow qiimahaaga, Allahaagana ka cabso. Markaad Alla ka cabsato, waxay dadka kale kaa sheegayaan saamayn ma kugu yeelanayso. Qofka ku noolaada si uu raaligelina raaliyaashaha Alleh, ma ka baqa dadka, mana sii qadarinaysa mudneed. Wuxuu leeyahay qalbi deggan oo xasiloon. Ka welwelidda waxay dadka kale kaa dhahayaan waxay si tartiib tartiiba u dilaysaa farxaddaada, xorriyaddaada iyo rumaysnaantaada nafeed. Waa silsilad maskaxeed oo kugu xidhan, laakiin adiga ayaa gacantaada ku haya furaha si aad u jebiso. Ma jirto sabab adiga lagaa doonaya inaad iska dhigto qof kale ama aad isku wekeysiiso. Jooji ka fikiridda ah maxay kaa dhihi doonaan. Ku noolow inaad ku noolaato nolol farxad leh oo aad ku kalsoon tahay, aadna ku mashquulsan tahay naftaada iyo horumarinteeda iyo ka shaqaynta wuxuu Alla ku abuuray. Xasuusnow, haddii aad dadka ka cabsato, waxaad noqon doontaa addoon. Haddii aad Alla ka cabsato, waxaad noqon doontaa qof xor ah. Shan, inaad ka fogaato daryeelka naftaada. Daryeelka nafta waa tiirka ugu weyn ee lagu dhiso is-ixtiraam, caafimaad nafsadeed iyo nolosha qanisan ee miisaanka leh. Laakiin nasiib darro, dad ayaa si ula kaca ama si aan la dareemin uga fogaadaa daryeelka naftooda, iyagoo naftooda ka qaadaya mudnaanta ay leedahay kuna beddelaya baahiyaha dadka kale. Inaad naftaada dayacdo maaha keliya inaad iska ilowdo inaad cunto cunno caafimaad leh ama aad seexatid hurdo kugu filan, ee waa inaad iska hilmaanto baahiyahaaga ruuxiga ah, dareennadaada, raaxadaada, xiisahaaga iyo xitaa xaqa aad u leedahay nasashada, farxadda iyo daaweynta nafsiyadeed. Waa maxay daryeelka nafeed ee dhabta ah? Daryeelka nafta ma aha raaxaysi, mana aha madaxadeyg, mana aha kelinimo, balse waa inaad si joogta u ixtiraamaysa naftaada, adiga oo qiraya inay leedahay baahi, xad iyo xuquuq. Waa inaad si fiican ula dhaqantaa jidhkaaga, maskaxdaada, qalbigaaga iyo ruuxdaada. Inaad naftaada daryeesho waxay micnaheedu tahay inaad siiso cunto fiican, hurdo kugu filan, jimicsi iyo nasasho. Inaad naftaada ula hadasho si togan oo kalsooni leh. Inaad ogolaato naftaada inay hesho nasiino iyo wakhti aamusnaan leh.
Maxay tahay dhibaatada ka dhalanaysaa ismaamus la'aanta nafeed ama daryeeli la'aanta nafeed? Waxaad luminaysaa xiriirka aad la leedahay naftaada. Markaad si joogto uga fogaato baahiyahaaga, waxaad noqonaysaa qof aan garanaynin waxa uu rabo. Qalbigaaga wuu kaa fogaanayaa, dareenkaagana wuxuu noqonayaa mid murugaysan. Waxaa si tartiib tartiiba u baaba'aysaa xiriirka wanaagsan ee aad la leedahay naftaada. Waxaa naftaada baraysaa inay leedahay qiimo yar. Naftaada markaad dayacdo, waxaa si toosa ugu sheegaysaa: "Adiga muhiim ma tihid." Maskaxdaadana waxay taas u qaadanaysaa si dhab oo xaqiiqo ah, waxayna dhisanaysaa sheeg inaysan ahayn qof mudan in la daryeelo, la siiyo jeceyl ama ay hesho nasiino. Waxaa si fudud ula kulmaysaa daal maskaxeed, walwal iyo murugo. Dareenku wuxuu kuu sheegayaa goorta aad u baahan tahay nasiino, laakiin haddii aad naftaada daryeelin oo aadan fahmin oo aad iska inatirta calaamadahaas, ugu dambeyn waxaa si kediisa ula kulmaysaa niyadjab daran, murugo aan sabab cad lahayn. Waxaad noqonaysaa qof ay dadka si fudud u xakameeyaan. Qof aan naftiisa daryeelin wuxuu u nugul yahay in dadka ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu bixinayaa wax walba isagoo aan waxba u reebin naftiisa. Ugu dambeyn wuxuu noqonayaa qof loo isticmaala sida qalabka halkii la jeclaan lahaa. Maxay tahay sababaha keena in la dayac daryeelka nafeed? Waxaad baratay ama aad dabeecad ka dhigatay inaad dadka kale ka hormarisa naftaada. Waxaad rumaysantahay in daryeelka nafta uu yahay danaysinimo. Waxaad la soo kulantay xanuuno hore oo kaa dhigay inaad dareento inaadan u qalmin inaad daryeesho naftaada. Laakiin xasuusnow, daryeelka nafta waa mas'uuliyad, ma aha raaxaysi ama isquursi dadka kale ah. Waa inaad ogolaatay inaad tahay qof bani aadam ah oo leh baahi, daciifnimo iyo xadidaan. Naftaada xaq ayay u leedahay inay hesho jaceylkaaga ka hor intaadan jeceyl siinin cid kale. Sidee looga bixi karaa maamusla'aanta nafeed? Ka bilow inaad aqoonsato baahiyahaaga dhabta ah. Wakhti gaara u hel naftaada. Weydii su'aalahan: maxaa iga farxinaya? Maxaan dareemayaa hadda? Maxaan u baahanahay maanta? Samee daryeel isu jira mid jireed, mid maskaxeed iyo mid ruuxeed. Cun cunto caafimaad leh. U hur waqtigaaga waxaad jeceshahay, sida akhriska, socodka, dhegaysiga iyo akhriska Qur'aanka, farshaxanka iyo wixii la halmaala. Ula hadal naftaada si wanaagsan. Waa kuu naxariisanaya. Waa dadaashay, waa caadi inaad daasho. Samee xuduudo caafimaad qaba. Ha u ogolaan in dadka kaa riidaan wax badan intaad awooddo. Ha isdhigin dhulka si aad u raaligeliso dadka. Xuduudda waa nooc ka mid ah daryeelka nafsaaniga ah. Isxasuusi inaad mudan tahay inaad daryeesho naftaada. Waxba ha ka sugin in qof kale uu ku siiyo daryeel ama uu kuu xaqiijiyo inaad muhiim tahay. Iska bilow adiga oo naftaada daryeel. Naftaada ula dhaqan sida qofka aad dunida ugu jeceshahay oo kale. Naftaada dayacadeedu ma aha dulqaad, mana aha sabir, mana aha jeceyl loo hayo dadka kale, ee waa dhaawaca musnaan leh oo ka timaada inaad naftaada u aragto mid aan mudnayn. Laakiin waxaad xasuusataa, daryeelidda naftaada ma aha ikhtiyaar ee waa mas'uuliyad. Markaad naftaada daryeesho, waxaad sare u qaadaysaa qiimahaaga, caafimaadkaaga iyo noloshaada. Is-ixtiraamka ma aha keliya hadal la yidhaahdo, ee waa nolol la doonaya inaad ku noolaato. Waa inaad naftaada u aqoonsato inay leedahay qiimo, daryeel u baahan tahay, la dareemi karo, waxa qaldi karto, lana horumarin karo. Qof kasta oo raba inuu noqdo mid naf ahaan iyo ruuxaanba u horumarsan, waa inaad ka digtoonaataa caadooyinka iyo dabeecadaha si aamusan u burburinaya kalsoonida naftaada: is-eedeynta joogtada ah, raaligelinta dadka oo idil, isbarbardhigga naftaada iyo dadka kale, kawelwelidda waxay dadka kaa dhihi doonaan, iyo dayacaadda daryeelkaaga nafeed. Dhammaantood waa dabeecado xun oo hoos u dhigaya qiimaha naftaada, kuuna diidaya inaad is hormariso. Naftaada waxay mudan tahay in la dhegaysto, la qiimeeyo, lana daryeelo. Markaad naftaada ogaato waa markaad noloshaada dhabtaa bilowdo. Waxaad mudan tahay inaad ku noolaato nolol deggan, leh kalsooni iyo jaceyl.